Inuu ku jira waana musharax. Annagii reer Hargeysa mid baana midaysa, ama Somaliland ha go'do ama yaana go'in, in koonfurta Soomaaliya in Hawiye kasoo jeeda uu xukumo inta tamarteeda waa ku dadaali lahaa, taa waa ka midaysana. Waxaanu ku kala arag duwanahay waa meesheeda mar waqtigeeda, laakiin Xamar dhin Hawiye inuu kasoo baxo ayagana shar faa'iidada ku jirta, annagana taayadaa ku jirta haddaan reer Waqooyi barina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Bahashu way kulaatay, wejiyo badan ayay isku bedeshay. Haddii reer Waqooyi Bari Soomaaliya ay taagan yihiin annaga iyo reer Sheekh Isxaaq oo Waqooyi Galbeed ama Somaliland waxaan ku heshiinay qof dambe oo Daarood inuu Villa Soomaaliya ka talin. Danteena Waqooyi Bari waxay ku jirto inaan ka difaacno kursigaas qof dambe oo Daarood oo xil ka qabanin, annagana aqoonsigeena saas ku helno. Bal siyaasadda si ay isku gadgadinaysa, bal fiiri. Puntland oo murashaxa waa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Villa Soomaaliya ayuu u socdaa. Laascaanood dadkii xoreeyey naftaaga dhigan oo ah dhaqaale iyo maalba ku bixiyey. Qaatumo halkaas lagu dhisay sagaalka bilo. Xasan Sheekh Maxamuud muraayadaha ka dalaacdana garab ayay siinayeen reer Puntland iyo madaxweynahoodaba. Gurmadkii la siiyana halkaas waxaa lagu dhisay Qaatumo. Laakiin maanta waxay ku fikirayaan in qof dambe ee Daarood oo xil ka qabanin. Xasan Sheekh Maxamuud Waqooyi Bari ma aqoonsanin, iska daaya, dhaqaalihiina waa ka jartay. Bal farqiga u dhexeeya si fiican u dhegeyso: fikirka Waqooyi Bari, fikirka Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland iyo Firdhi waxay ku heshiiyeen ayagoo raaligelinayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Irir Samaale.
Sababee?
Waan sababeynaya. Iyagu way yaqaaneen waxa targetka ku ah ee siyaasiyan saameynta ku leh, oo u fasiri maayo oo kama ma ilduufaan. Haddana kuma ilduufin shalayna, kama ilduufin maantana, ma ilduufi doonaan. Oo dee af jooga looma adeego. Way ogyihiin waxa saameynta ku leh. Anna waxa saameynta igu leh waxa weeye musharax Daarood inuu madaxweyne Daarood inuu Saxmar xukumo. Liddi baa aniga igu yahay, noocu doona ha ahaado, ama Gedaha ka soo jeedo, ama Kismaayo ha ka soo jeedo, ama Garowe ha ka soo jeedo, ha kasoo horjeeda. Xildhibaanana 10 baan ku leeyahay, tobankaasna weligood uma codayn ina Farmaajo leela mar codeeyay, ama Garowe ha laga xulo, ama Baydhaba ha laga soo xulo, ama Jawhar ha laga xulo. Nin Dhulbahanti uma codeeyo, nin reer Puntland iyo nin uma codeeyo. Hadda Siciidan hadduu qoro ka aanu siinaba oo laga dhigo uu ko ugu guulwadaysan soo ina Caydiidi uguma horeeya, maalintaa uu kitaab u maro baa ugu dambaysa. Garowe uu tago maalintaa ama ina Farmaajo u codeynaya ama wuxuu codanayaa mid Hawiye oo ag tahay. Waana curfiga siyaasiga aaminsan yahay Dhulbahantu, ama mucaarad ha muxaafid ha ahaato, lugatoorkaasaa aaminsan ku-xigeenka u ah, wax qarsoonna maaha. Waana kan Somalilandna waa sidaas leeg, saameyn bay ku leedahay. Sabab kalena ugama hadlayin ninka la yidhaahdo Buurmadow. Ninkan wax kala gada karana wuu garanaya, waa runtiis. Qof TikTok jooga haddaan loo macnayn karayn waa sida ay weligeed ba ahayd, laakiin qofka TikTok joogaay wuu murmi karayaa, laakiin waaqaca dhabtii waa tabta. Adduunkana daraamo iyo dacaayaddu waqti bay leedahay. De waqtigeedaan u diidaya, anigu mama diidaya haddii dee dacaayada layska fidiyo iyo bagandooyin dee maqaaxya lagu shito. Dee aaladan baa u samaysanba oo qaraaxay u baahan tahay, laakiin sida rasmiga ee asalkii deegaan walba waxa saameynta ku yahay, qof Garowe joogaa wax saameynta kule u yaqaana oo kamana ilduufo, wuuna u darban yahay sidii uga hortagi lahaa. Ka Hargeysa joogaa wuxuu doonaya wuu yaqaan, ka Xamar joogaa wuxuu doonaya wuu yaqaana, goofka Muqdisho sheeganaya. Anigu waxaan doonaya waan aqaan. Marka realityka laga hadlo, haddii aad aragteen halka waxaan kusoo ururinaya, haddii aad aragteen dad kasoo jeeda Hargeysa oo jooga, kasoo jeeda oo Xamar joogo, iyo kuwa annaga sukhaanad ku jira, dee waxay isku hayaan iyo waxa mideeya ayay kala duwan yihiin. Wuxuu waa siyaasad. Meesha xaramkii lama joogo, qof waliba daacad daacada cidi kama shaqeynayso, waa siyaasad. Dadka Soomaaliduna waa dandi, mid baa xaaraan ugu jira inuu dad dhaco, mid baa inuu mansab iyo magac sameeyo ugu jira, mid baa inuu wixiisa dhex marsada ugu jira. Way midaysa. Ama Jabuuti ha kusoo shireen, hadda shir baaba dhex maraya Somaliland iyo Waqooyi Bari, guddiyo la magacaabaan baa laga yaabaa.
Waxaan waa iska riyooyinka, mataqaanaa, qofka isagoo soo jeeda riyoodo. Garow waxaa lagu soo xulaya xildhibaano Waqooyi Bariya. Waqooyi Bari ma jirta, way duntay. Waqooyi Bari waxaa laga goostay, mataqaanaa, isha gaadiid bahalkii filimaantaasoo dhan aad bay inoogu baxdaa, laakiinse waxaasoo dhan wax suurtoobaya ma aha. Haddii intuba ay run noqoto, maca Waqooyi Bari tagtay soo noqon mayso, mana inay imaaminayso dib dambena. Mataqaanaa, intay halkaas saf usoo furtay oo maamul noqotay oo madaxweyne ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaaliya wufuudi iskugu tagtay Lascaanood, intay dibda caqli baynu leenahay, carruur ma nihin, intay dib u kala furfurmaan inaan dib inoogu soo noqonayno Garowe u fariisanayn. Taas waa habeenka xalay dumay.
Waxaanana waa iska riyo iyo jacayl dadka reer Puntland qaarkood ay qabaan, ay ku nool yihiin. Habeenkii markay seexanayaan aad ba waxay u jecel yihiin in waqooyi bari gubato, inuu waqooyi bari dagaal ku qaado. Somalilantan aad ka sheekeynayso 24-ka saacadood ka sheekeynayso, 3000 iyo 4000 oo nin baa ka xiran oo jeel kaga xiran Lascaanood. Awood ay kaga doontaan ama awood ay u soo maraan bay la'yihiin iyo meel ay u soo maraan. Nin jeelashoodii jeelashii nimanka uga buuxaan oo awood waaye wuxuu yidhi isku mid baa tihiin, dhaqanka waa iska suurisaan, waxyaabaha iyagu ay ku riyoodaan baa ininkuna ku riyootaan, dhaqankaana iyagaa lagu yaqaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War waa idin salaamay asxaabay, waa idin salaamay idinkoo dhan. Meeshaa ninkii la yidhahda Xamse Cabdi Barre, horta meeshaan bahal buu warqadu iska soo tuuray. Odagii Xasanaana dee ayaantan waaba la arkayay inuu maaragtay yiri waxaan doonaan qoraa, fartaan doonaan qorayaa, noocaan doonaana u ridayaa bahasha. Gobolkii halakan ee Puntland ka midka ahaayo hadda Khaatumo, annagu waxaan u aqoonsanayn Khaatumo inay tahay deegaan ka mida Puntland, sida Maakhirba u tahay deegaan ka mida Puntland, Barsana ay tahay deegaan ka mida Puntland. Maamulka iyo dowladda ka talisa iyo guud ahaan deegaanka iyo dadkuna ay yihiin dee ummadan ku nool qaaradan Puntland la yidhaahdo. Marka ina adeer dee waa may waa sida ay tahay meesheeduu dhigay Xamse, wax dhibaatana muusan samayn, wax qaladana kama uusan hadlin, waa sidii ay ahaan jirtay. Horaanba meeshaan unbaa laga dooran jiray, ninkay doonaan ha u codeeyaan, hadday rabaan cirkaba ha u codeeyaan, laakiin meeshii laga dooran jiray sharciga ahayd dastuurku uu qorayo iyo qaynuunku waa nimankaasi. Waxa weeyaan dee xaruntooda laga dooranaya waa Garoowe, horeyna waa looga dooran jiray, haddana wax isbedelay ma jiro. Doorashadood maxay soo kordhinaysaa? Waa su'aal kale iyo mawduuc kale weeye, laakiin dee sharci baa la raacayaa. Sharcigu wuxuu qabaa in laga doorto sida kuwa Boosaaso iyo maaragtay Baran iyo Gaalkacyo iyo looga dooranayo, kuwa Garow, kuwa jooga Laascaanoodna halkaana laga dooranaya. Ninkay doonaan oo codeeyaan, annaga waa ognahay inayan cidna maaragtay ayan maaragtay reer Puntland weligood u codayn. Qofku waa xor, choicekiisa isagaa leh, ninku doono u codaynaya. Doorashadu waa lacag, nin walba maaragtay meeshuu isagu dantiisa ka arko buu aadaya. Laakiin dee waxa weeyaan waa sharci. Maanta ninka la yidhaha Xamse maanta keliyuuba sharciga ku dhaqmayba, waxuun sharci meel ka soo galaba maantuu sheegay intuu hadlayay wax qorayay. Marka waa soo dhaweynaya anugu hadda dood iyo dacwo mootoona kama qabo, dhibaatana uma arko, waana siday ahaan jirtay. Marka anigu hadda meeshaan wax intaa wax laga doodo uma arko. Nimanka reer Somalilandna annago awalba waa isdiriri jirnay, waxaan isku diriri jirnana waxay ahayd Sool. Hadday Sool soo faragashadaanna waa isdiriraynaa, hadday daayaanna waa isdaynaynaa. Xaaladdu halkaasi ku eg tahay. Colaadda iyadoo annagu reer Somaliland Sool bay ahayd. Maalintay Sool ay tallaabo u soo qaadaanna dee kama yeelayo, anigaasaa qorigayga yar oo kaa qaadanaya, mana aqbalayo. Dadka reer Soolna hadday rabaan dowlad ha sheegtaan, hadday rabaan madaxweynuhu waa waddanka Soomaaliya meel ka mid ah, hadduu yimaado waa imaan karaa Xasan, hadduusan imaan annaga waxba Garowbaba weligiisu imaanayay, wax ma aragtay oo u dhexeeya farqi uma jeedo. Marka ummaddan reer Puntland oo kuwo kaloo reer Puntland oo yidhahda annagu dowladaha nahayo xariir laan baa la yidhahda maanta ibri, kuwa iyo kuwa reer Sool waa isku mid. Xariir laan baa la sheegaa, Maakhir baa la sheegaa, kuwo kalaa la sheegaa. Waxa weeyaan waa dadkan reer Puntland dee wa dadku way hadlayaan, waa loo ogol yahay xoriyatal qowl wax la yidhahdaa caalamka ka jira. Marka anigu hadda wax weyn oo hadda laga falanqeeyo meesha ma arkee. Siyaasadaha kale waxaan arkaya xisbiyadii qoladii doorashooyinka maaragtay Puntland oo iyaguna shirar ay lahaayeen u soo gabagaboobay, iyo xisbiyadii iyo maaragtay doorashadii qof iyo codka iyadoo la dardar gelinayo, ciidamo badan oo xarigga loo jaray, ciidamo badan oo la xireeyey, Puntland oo isdiyaarinaysa. Marka falanqaynta waxaanba jeclaan lahaa anigu dhinacyo kale in laga dhigo, horumarka dalka ka socda, xuduudaha la soo xirayo, diyaargarowgan la diyaargaroobayo. Puntland maxay u diyaargaroobaysaa? Ma aragtay soo 15-ka May wixii ka dambeeya Puntland meeshay aadi lahayd iyo sababta ay u diyaargaroobayso iyo taa inaan falanqaynaaba aniga igala qurux badan. Xasan dee iyo Xamar waa aragnaayo, dee waa laysku dhex yaacayo meeshii, biyo iyo qashin iyo dagaalo iyo balaayo iyo ummadii oo la barakiciyey iyo meel aan dowladba ka jirin bay u eg tahay. Marka anigu meesha keliya oo dowladdu ka jirto maanta aan dhihi lahaa aan ka hadallo horumarka, inaan dadka ku wacyigelino, u sheegno in loo diyaargaroobo doorasho qof iyo coda, xisbiyada ciddu dadku iska diiwaangeliyaan, ee kaararka la qaato, dowladda la garab istaago, dhalinyaradu ciidamada qorato oo xeryaha ku xaroodaan.
Oo adduunka waxaa la yidhi haddii rabtid inaad wax noqotid awood
Maasha Allah, shacab badan oo na taageersan baa jira oo TV-ga Waqooyi Bari daawada. Subaxii markay soo kacaan TV-ga Waqooyi Bari bay shitaan. Waxa weeye Waqooyi Bari xaaladeeda iyo meesha ay marayso bay la socdaan. Waa idin soo dhaweynaynaa shacabka aadka noo taageersan. Habeenkii markay seexdaan, subaxii ay soo kacaanba Waqooyi Bari waxa weeye TV-geeda shita, dhegeysta. Maasha Allah, guulaystaan idin leenahay, idinkala garan mayne. Marka intaa laga yimaado, dhibayow, xaaladdu waxa weeyaan waddankii siyaasaduhu galay, waxa weeye kala guur baa socda, doorashooyin baa socda. Waxa weeye meesha waxaa la kala riixanayaa, hawlo fara badan baa socda. Dee waxa weeye waxaan u malaynayaa eber miyaa, eber miyaa, qolaa uba qolay u baxaysaa kolley dadka ka mid ah. Anigu hadda ma magacaabayo, laakiin heshiisyo badan baa dhacay horaantii 2025. Maanta oo 2026 bishii shanaad lagu jirana heshiisyo cusub baa bilowday. Meeshii magaaladii Muqdisho war dhaqan iyo isin iyo siyaasi looma kala hadhin. Gogashu waa iska fisan tahay, albaabadu waa iska furan yihiin. Waxa weeye any time haddaad u baahatid albaabka waad soo gelaysaa, xataa ma soo gargaraacaysid. Marka waxaan leeyahay meeshan iyo yaan laga habsaamin, ha la iska daayo meelahan kale lagu wareegaaleysanayo. Waxa weeye dadkii Muqdishoa la wada joogaa, caasimadii ummadda Soomaaliyeed, dhaqankii baa fadhiya, siyaasiyiintii baa fadhiya, dowladdii waa shaqaynaysaa, maasha Allah. Dalkii waxaa loo socdaa xisbiyo, waa la isdiiwaan geliyey, yaa idinka buuxsamin. Anugu waxaan u jeedaa dad badan oo xisbiyadu ka buuxsameen baan u jeedaa, laakiin yaa xisbiyadu idinka buuxsamin, siiba reer Puntland specially, xisbiyadu yaa idinka buuxsamin. Iska daaya TV-gan aa ku dhega beesheen aad daawanaysaan subax walba. Markaan soo kaco waxaan arkaa qof reer Puntland oo TV Waqooyi Bari dhegaysanaya. Maaqaan meelu ka keenay niyow, anugu waa fahmi waaye. Marka waxa weeye dhegaysta TV-yada dowladda federaalka iyo Puntland gudaheeda. Ni horta kaale, Puntland gudaheeda TV kuma yaalaan miya? Ma dhegaysataan miya? Wararkan xagee idinka maraan? Waxaan socda saraakiishan magaalada Muqdisho iska xaadirsay ee eerboodhada Waqooyi Bari ka dhoofaysa xataa ma arkaan, oo ma arkaan saraakiishan gobolkii Mudug iyo dowladdii federaalka ciidamada halkaa ka qoranaysa iyo khudbadaha socda. Niyow anuu ma garanayo meelaha soo martaan, anuu ma garan ma ilaa hadda waa garan laha. Jamhuuriyaddii 2025 aad heshiiska gasheen oo waxa weeye Muqdisho iska dhiibtay xataa ma soo dhegaystaan. Wallaahi bay ka tahay TV halkanaa isaga baxaya Waqooyi Bari, Xamse Cabdi Barraa halkan soo fadhiistay, waxaasaa la yidhi. War meeshii Puntland waa lagu kala dhaqaaqay, intaa meel kale fiirinaysaan waa lagu kala tegey. Waxa weeyaan ummaddii oo dhan Muqdishoay fadhidaa, saraakiishii ugu badnayd. Dalkii inuu doorasho ka dhacdaa la rabaa. See idinku Inaadeer habaar maahe
Horey habaar baa wadaan, habaar yahuuda eh. War habaar baa wadaan iyo.
Nimcoy
Daqiiqadiisa uga baxa ninkani waa Yurub buu joogaayo, war mahayo.
Habaar maha, waa runa inaad remote-ka gal.
Inaadeer day waxa daqiiqada
Lagu kala dareemi xaggu joogaan. Afar abasiya, afar abasiya ku haray.
Uga baxa, uga baxa.
Ha, marka waxa weeye marka idinku aad leedihiin meel heblaayo waa lagu kala tegayna waa sax.
No TV, no TV magacii horta anaa daawade TV magacii Xasanow TV-ga.
Marka TV Waqooyi Bari la yidhaahdaa u shidan. Marka anigu waxaan leeyahay TV-yada internationalka ah daawada, oo waxa weeye xogaha caadiga ah ee rasmiga ah ay ka soo baxaan, xaaladda Puntland ay ku jirto. Waxa weeye ciidamada bilaa mushaharka ah, saraakiisha Waqooyi Bari ka dhoofaysa airportkeeda ee Muqdisho kusii jeeda, kuwa hadda kadib soo socda, shirarka caasimadii Muqdisho ka dhacaya, jamhuuriyaddii heshiiska ah gasheen oo u codaynaysa xildhibaanada ee siinaysa Xasan Sheekh Maxamuud oo tiri waa soo celinaynaa. Waxa weeye hawlihii halkaa maxaa idinku dhacay? Meel cidlaa baad garaacaysaan. Laf waxaan maqli jira qofkaasi laf cidlaa buu toobin ku hayaa. War xaaladaha dalka ka jira horta inaad runta abbaartaan way qurux badan tahay. Marka annaguna waxaan idinku ammaanayaa oo idinku soo dhawaynayaa Waqooyi Bari TV-geeda sidaa ugu xidhan tihiin. Walaalayaal, ha ka daalina. Weliba habeenkii midnight inaad dhegaysataan waa jeclahay anigu. Mar walba aan hoos soo maro ama qol kastaan maro, Waqooyi Bari TV baa shidan.
Roon iyo Ciise, sideed Ciise iyo 12 Samaroon. Sideedda Ciisaha si dadban waxaa u maamula odayna Caara leh. Dalka Kuwait buu deganaa.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Ciisuu 12 bay qaataan.
Haaya, anaa hubade, anaaba sakuurad baan u ahaa kuwi ka soo baxa Dir Koonfureed, Dir Waqooyi, sida uu jadwalku yahay dee ay nimanka jooga meesha.
Inaan waxaad
Oo sagaal meel sideed meel.
Samaroonta kuwooda waxaa maamula niman wasiire ah oo marba ninka wasiirka ka ah baa looga daba fadhiista.
Si dadbanna kuwa kalena waxaa wada maamula aqalka sare iyo aqalka hooseba, ra'iisul ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Kuwa Ciisahana oday in aara leeyahay oo bog ah oo aan cidina aanu kolley aan isin caadi aan anugu dee aanu aaminsanayn inuu yahay. Waa sababta tahay dee Ugaas Ciise waa la yaqaanaaba maamulaha. Horta maxaadu waa taa. Kuwa yaga Garow waa laga soo xuli jiray, baadi irmaan baa la odhan jiray. Marba maalintii ugu dambeysay mid aan isku reer lahay baa ku dhintay oo qarax baa lagula beegsaday meesha la yidhaahdo hudheelka Elite, iyagoo ku shiraya, iyaga ganacsato, iyagoo jaangoynaya cidday u codayn lahaayeen. Laba nin baa ku dhintay oo midna security ah, midna nin dhalinyaro ahaa oo dadka jaamacadaha magaalada ka dhiganaya. Xaadir baan waxaba u ah. Yacni koonfur sida ay u shaqaysaa horta waa si danley ah, waa si danley ah bay u shaqaysaa koonfur. Anigu kama hadlayo.
Aduu Xagee joogta aduu arko hadda?
Hadda dalka waan ka soo maqnahay, laakiin dee Xamar baan jooga xilligaa aan ka hadlay doorashooyinka waan ka shaqaynay. Horta meesha siyaasadaha lagu karkarinaya mararka qaarna qabiil bay noqotaa, mararka qaarna kooxay noqotaa iyo dan oo marka dee reality ku kala tago. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo codan ama qabanaya teendhadii horta tegay, wuuna ku khasban yahay. Wax Allah wuxuu qaban karaana ma jirto uu ka bedeli karo, laakiin teendhadii isagu horta wuu dhacayaa ee waxbuu karkarinaya, waxbuu isku dabaritay. Halkana kuwa yaga halkan uu fadhiyaa, kuwii waqooyiga Ciisihii horta sabaroonta gacanta horta kuwa ku hayaa, kuwan kalena dhexgal buu ku samaynayaa. Waa kaa u hadlayay, ma soo baxaya isagu, laakiin meel buu gaadhayaa, kudladna wuu abuuranaya. Hadhowtana doorashadaas dhinac u ridaya, qof buu ugu shubaya sida de curfiga siyaasigu ahaa. Waana qofka taargetka marba ninka xukunka jooga taarget baa lagu yahay, laakiin nin qorshala maaha ninkani, waa nin qabiil qabaliya oo wuxuu yidhi Axmed Madoobe waa murtad, Xasan Maxamuud muxuu ahaa waxee qowmiya. Waa run, wuxuu hogaamiyaa koox maafiya ah oo iminka qaabe ka kala yaacyaaceen, qaarna hadda uu qaar abuurayo. Xisaabtuna kama khaldana, wuxuuna falsafadana wuxuu aaminsan yahay ushaada ninaad u dhiiban kartaa laga qaataa. Horta meeshaas mid calaan ahoo Mareexaana ka soo baxaya ama mid Hawiya ama meena Farmaajaha la soo celiyey ama kan Saacid leeyahay ee balaayada oo laiskugu tagtay ha la soo celiyey imka abuurtay wax alla saaro, ama mid Hawiya oo mar soo baxa ha soo baxee. Horta xisaabtu xaggaa kama khaldana, anu walwal kama qabo Xamar in doorashadeedu teendhadii ku dambaynaysana waan oga. Annagana 10 xildhibaan baan ku leenahay, 10-ka iyagaa waa kula dhex ordaynaa. Xisaabtu nagama khaldana. 20-ka bisha May shir baa nooga dhacaya magaalada Laascaanood, madax dhaqameedka iyo siyaasiyiintu dabada ka riixayaan. Waxaanu ku jaangooynaynaa Xasan wuu tegayaaye yaynu kula dhuuqnaa roodhida yare jabkaynu wadano. Wax kaloo yaalla Xamar ma jiraan, waa intaa un. Shanta sana mar baa wax lagu macmacaa, faa'iidana male. Waa waxaan u soo taagnay 10-ka sano u dambeysay. Xamsaa yidhi xildhibaanada waqooyi bari wax lagu soconaya Laascaanood Garowe, waa been, meel allaale meel ka yidhi ma jirto. Laakiin daraamada waan ogolahay. Soomaalida waxay tiraahdaa meel hal lagu qalay mana hadal yara mana hugin yara. In nala hadal hayo oo nala ka soo ballaariyo horta waqtigaa keenay, mana dhibsanaya anigu. Xamse haddaad xitaa soo qortaan, Xamsa yidhi Laascaanood waan rarayaa, Boosaaso dabadeedaan ka samaynaya mid Laascaanood magaalo kale leeyahay, Dhulbaantaan raraya, yacni qofku wuu odhan karaya, laakiin waaqaca taagan wax allaale waxay ka bedelayso ma jirto. Roodhidayadii waanu sidanaa, ama mid Hawiye amaan la tegaynaa, ama mid calaan ama Mareexaan oo aan saamayn annaga nagu lahayn oo annagana diidanayn baanu kula dhuuqaynaa. Sababta horta annaga nagama khaldana, wax naga khaldan ma jiraan. In yaroo update aanu bahnayntana waanu ballansanna. Marka aad baan madaxeele salaamayaa, hawshiinana iska wata, daraamadu waa furanta.
Su-aal baan u qabaa ninka Nugaaliyo, hadday macquul tahay aan rabaa inaan weydiiyo.
Haye, haye, weydii weydii.
Ha, nin arka ciideed horta nin dood yaqaana waa tahay, nin xogogaalna waa tahay. Ani hadalka aad tiri waa kugu raacsanahay inaysan weligood niman maxaa la dhahaa Dhulbahantaa iyo qaar kaloo Daarood ee isla ah oo xarigan daaroodnimada isla ah aysan dad qof reer Puntland kasoo jeeda u codayn. Arrintaa waa runtaa weyn, waana arrin jirta, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Cabdullahi Yusuf baan u odayn intii ka dambaysay maya, anaaba kuu qarsan Cabdullahi Yusufna ii kaadi anaa kaaga jawaabaya su-aashaas.
Maya, su-aashayda aan dhameeyo. Hadde waxaan dhamaystirnay inaad ka jawaabto adiga xataa kuma fiicna faham ahaan. Waxaan rabaa sababta keentay arrintaas inaan ogaado. Waxaan kaloo rabaa inaan ogaado su-aal kaloo dul saaran oo ah faa'iido marka intee leeg baa ku qabtaan. Ku soco.
Naadeeray, horta si kooban oo bilaa muwaafaqada oo sareexna wallahi kaaga jawaabaya weliba masaajid baan sii
Waxa ku bedelataan oo faa'iidada ay hesheen iyo sababta keentay labada sareer.
Horta in adeeray waa mahadsan tahay, walaalay, waa mahadsan tahay. Meel masaajidna wallahi waan sii gelayaa, laakiin si sareexan oo bilaa munaafaqadan kugu jawaabaya.
Horta intaan xusuusto ma garanayo kole inta siyaasadda ka soo gaadhay baan ka hadlaya da'dayda. Wixii ka dowlad Siyaad Barre wixii ka dambeeyey war ma hayo, laakiin wixii ka dambeeyey Imbagaati laga soo bilaabo, Cabdullaahi Yuusuf Dhulbahante wuu codeeyey. Haa, waa marag madoon ninkaasuna. Ilaahay naxariis janna ha siiya. Nin wuxuu ahaa dadwad leh, wuxuu ahaa nin wuxuu aaminsan yahan qarsan. Hadda xilligaa markuu tartamayay ka hor intuusan tartamin waxbuu isku dubaritay, jaarteeku meel iska soo saaray siyaasadda siyaasiyiintooda, wuxuu ku xejiyey markaa reerihii kale. Annaga taariikhda haddaan yar si kooban aan kugu sheego, waxaa niman ka soo horjeeda Dhulbahantada dabcan inay Laascaanood ka degaan. Airportkeeda wuxuu ku yaalay hadda xagga Gambara, meesha diyaaradda ku dhacdo. 20 nin oo diyaarad soo ijaarto Cali Khaliif hoggaaminaya dabcan inay ka soo degaan Laascaanood iyagoo ka dhan ah Cabdullaahi Yusuf. Marka waxaa noolaa Garaad Cabdiqani, nin Dhulbaanta marka laga hadlayna aada uga awood badnaa ah, iyagoo isagoo Cabdullaahi dhiilkii uu la galay ilaalinaya baa la celiyey. Diyaaradoodii baa lagu celiyey, Nairobi bay ka degeen. Dee Xamar sii mareen bay Nairobi ka degeen. BBC Cali la hadlay, wuxuu waxaa lala soo celiyey Puntland buu ku eedeeyey inay ka soo celisay Laascaanood. Shirkii buu tegey ina Garaad Jaamac Cali oo Garaad Cabdiqani, markaa garaadkan hadda Garaad Jaamac oo adeerkii lahaa garaadnimada ku fadhiyey, uu kaga daba tegay oo Kenya ku musbaara, wuxuu ma soo geli karo shirka. Ninkaa berigaa waa dooran, laakiin inta ka dambaysa maanan dooran. Qof qof iyo islaan xildhibaana iyo laga yaaba inta qof u dusay doortay, laakiin si guud 10-ka xildhibaan majority waxay aadi jireen dadka kale.
May waa isla qaateen kooxda tiri sababee.
Sababta waxa weeye
May, ma uusan dhamayn. Maya, faa'iidada aad ku bedelateena noo sheeg. Midda kale, Siciidani markuu Xamar tagana u codayn mayno, markuu Puntland joogana waa u codaynayna. Waa fahmi waaye taasna, bal ku dar insha Allah. Maxaa ka wadiin?
Beriga marka Puntland joogay.
Ila mar walba Puntland waa u codaysaan siyaasiyiinta Puntland markay joogaan.
Iyo Puntland marka joogo, horta Puntland dee wax la kala doortaa ma yaalla, dee qabiil kalaa ma ka tartamaynba. Marka 17-ka qof ee lasoo qortay, ma qof jina bay u codaynayaan? May uma codaynayaan. Markastaba nin Maxamed Salamaana taagnaa meesha, marba kii jeeb roon inay ugu ridaan ile cid kale uma taagnayn meesha, way ku khasbanaayeen.
Way taagnaayeen. Ninkii Dhulbahante ugu aqoon yahansanaaba 17-kii hal gabar oo ku jirtaa u codaysay.
May
Meesha munaafaqada noo sheeg inaad naga dabagey kiiskan.
May taa inaad Puntland iyo Xamar waa kala mid. Puntland xildhibaano caloosho shaqaystayaala ayaa laga qori jiray. Dhulbaanta uma codayn jirin, cid kale uma codayn jirin, ninkii jeeb ron ayay u codayn jireen. Qaacido aan sharcina ahayn, constitutionalna aan ahayn bayna aaminsanaayeen oo dadku istiqaadeen. Waana waxyaabaha lagu eedeeyo Puntland, waana khalad. Dadka meeshaa jooga iyaga nimanka haddaan afkaba ku dhufto anoo aan ka tirsanayn, haddana waxay ictiqaadsan yihiin meesha ninaan Maxamed Salaahi madaxweyne ka noqonay, saasay ugu codeeyaan. Marba kii ugu jeeb roon bay ka qaataan lacag. Iyo qofka Xamar aadaya waa kala mid. Ka Xamar aadaya faa'iidadan ku qabo hadda iyo shalay waanu kala duwannahay. Shalay hadday iska
Bedelato oo aad hesho faa'iida aan noo raacin marka waa fahmay.
Hadda faa'iidada
Wax macno leh hadda nooma aadan sheegin, bal waxa faa'iida adiga kuu ah noo sheeg.
Tii hore kumaba jirinba faa'iido, nimankaa la deg mooyaane faa'iido kuma jirin, laakiin tan maanta way igu jirtaa. Hadda anigu waxbaan foostan riixanaya, maamul baan yabyabaya.
La degayo waaye.
Ika de war run baan wacanaya, nimankaa la deg baan ugu jirtay. Ilagaba waxba kuma ogole, wax meel kasta ka jira taas.
Ninka aarku waa nin daacada wallah.
Tan baa taalla maanta. Siciidani hadduu madaxweynaha Finland Soomaaliya ku fadhiisto, saameyn buu igu leeyahay. Saameynta igu leeyahay ka kooban baan kuu sheegayaa. Weli eeg, af waxaa la af qoyan biya lagama dhowro. Weli Puntland dad Dhulbahantaa baa ku jira. Haddaan toos su-aasha u aadana, ku-xigeenku waa Dhulbahantaa sharciyan. Maalinta madaxweynaha madaxweynuhu iscasilo, geeriyoodo, xil kale meel ka qabto, automatically wuxuu noqonayaa madaxweynaha Puntland. Hadda 2026 baa lagu jiraa, doorashada Puntlandna 2029-ka bisha 1da January. Hadduu Siciidan hadda ku guulaysta, ugu yaraan 2 sano oo mandate u hadhay. Hadduu ku guulaysto, saameyn buu igu leeyahay, waan Dhulbaanta. Halkana kii federaalkaabaa ii fadhiya oo rodhideedana wuxuu odhanaya dee halkan baa madaxweyne ka tihin, halkan iskugu lawadooda labadaas sano oo hooya ku go'a in markaan qaato, haddana ku-xigeenkaygii baa sugaya iyo dayac iyo dadkaygoo furfurma iyo dhibaato. Adigu hadda imika Cabdullahi Yusuf haddaan ku noqdo, Ilahay naxariis siiye, markuu xukun ku guulaystay wuxuu ku wareejiyey in Cabdixaashi. Intaa kagama hadhina wuu dhisay, soo ma ogid? Hal cod baa lagaga helay in Cabdixaashi markii dambe. Marna wuxuu ku dhisay Ilkajiir, hogaamiye himilo xambaarsan buu ahaa oo aan kooxaysi iyo reerkaygu kaliya meeshan ha joogan aan lahayn. Cabdullaahi Jaamac Ilkajiir oo nin Warsangelaya ba afar cod lagaga helay. Cabdullaahi iyo kooxdiisa dhisay. Wuxuu ka cararayay Puntland kooxaysan oo qabiilaysan oo la yidhahdo reer hebel baa loo tirinaya. Markii dambe in Cabdixaashi si toos u dhisay, waa loogi, hal cod baa lagaga helay. Weliba codka inuu xumaaday baa la sheegaa. Wuxuu doonaya inuu isaga madaxweynaha Puntland ka dhigo. Yacni hogaamiye afkaartaa aaminsan buu ahaa, laakiin kana miyuu aaminsan yahay? May. Hadda Siciidani Cabdullaahi markuu ka tagayay Garow, wuxuu yidhi: "Walaadaa meesha kaaga tagaya, weliba marka dambe madaxweynaha Puntland baan noqonaya, aniga halkaa igu dhisa ama idinku soo noqon maayo." Siciidana miyuu yidhahdaa? Maya. Shalay markuu karaash kaga tagay meesha, intuu soo tartamay buu ku soo noqday, yidhi: "Meesha iyo xaadxaad." Isagoo xitaa Xamar joogo dikreeto uu soo saaray, yidhi waxa kaba jira agaasimo waxaad buu ku qabsadaa. Waxaa laga hadlayaa meesha laga shaqeynayaana wax ajar laga dayeeyo oo Ilaahay loogu dhawaanaya maaha, waa siyaasad. Qof waliba waxbuu doonaya, qof walba meesha fursad kaad ku jirtaa, fursadaysu haddaysan kugu jirin oo aad ila goynayso, dee waa iska kaa ilaalinaya. Marka si rasmiga kugu sheego, hadda Siciidan waa musharax, hadduu ku guulayso calaankan logatoor iyo madaxweynaha tahay Dhulbahantana saa lagu xareeyo oo Puntland ugu biiro, berritana mid Ciise Maxamed ka cararsada meesha uu ka filla Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed aad ayuu usoo dhaweynaya hadalkan, wuuna ku faraxsan yahay sababta Waqooyi Bari oo 200,000 oo doolar hoos hoosta ugu diro, xawaalada u marsiiyo sida biil xaafad u dirayo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas ayaa dad badan madaxa gacanta saartay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka damacsan yahay arrintan? Ilaa Firdhiye iyo Somaliland waa wada shaqeyn, waanba qorshe wataanba. Dadka waxay leeyihiin: "War maxaa loo aqoonsan la'yahay?" Lana Firdhiye waatuu Xasan Sheekh Maxamuud markasta khudbeen wuxuu dhahaa: "War reer waqooyi wada socdaan baan doonaynaa." Basha waxaa leeyahay waqooyi bari iyo waqooyi galbeed loo kala baxee, Xasan maxaa ka qaldan? Ila ninkan Qaatumo looba diidanaaye, qorshahan cusub Xasan iyo saaxiibadiis waa isla ogyihiinba. Yaa siyaasadii Firdhiye laga sugayo inuu maamul ku doodo, wuxuu bilaabay: "Kursiga waxaan ka difaacaynaa qof dambe oo Daarood, saasaa maamulkeena jiritaankeena dan noogu jirtaa. Annaga qof Daarood kursi qabto dan nooguma jirto." Ee waaye Puntland markii lagu haysto waatay kuusoo xoreysay, kusoo garab istaagtee. Axmedna markii Qaatumo la diidanaa waatuu dhahay: "Oday Soomaaliyeed baa haddii la keeni waayo Qaatumo, ana meesha ma joogaayo." Adana New Puntland, New Jubbaland aa saxiixday. Waxay taagan yihiin: "War anaga danteena ku jirto Xasan Sheekh Maxamuud keliya maan qof dambe oo Daaro kursigaas inuu qabanin, annagana aan ku taagano qof Hawiye reer Sheekh haddaan ay yihiin, annagana haddaan nahay Dhulbahanta, waxaa dan noogu jirtaa inuu kursigaas qof dambe Daaro xilka qabanin. Xasan iyo Hawiye qofka raba ha qabto, annaga markasta waxaa muhiim ah qof Hawiye inaan taageerno. Xasan iyo qaraabadiisu waxay raba ha noqdaan, laakiin qof dambe Daarood uma dooneyno." Bal ra'yiga reer waqooyi bari halkaas ayuu taagan yahay iyo maxaabiista Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu qaab farsamaysan usoo deysto. Saxaabay, soo dhow markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.